Kulan wacan mar kale, saaxiibayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey, gaar ahaan Bariga Dhexe. Waa habeen ay Isniin soo gelayso, 15-ka bisha saddexaad ee Maarso 2026-ka. Waxaan ku horeynayaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey, waxyaabaha soo kordhay. Aan kula wadaago. Uuro badan ayaa cirka isku shareertay kadib markii la bartilmaameysaday saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Baxrayn. Saldhiggan ayaa waxaa lagu waramayaa in diyaarad daroon ay ku dhacday, waana weerar kale oo xooggan oo dowladaha Khaliijka ay la kulmeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa la diiwaangelinayaa macluumaadka ku saabsan in qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka, si gaar ahaaneed Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale, ay weerar kale la kulmeen maanta oo Axad ahayd. Ilaa duhurnimadii maantana lagu waramayaa in diyaaradaha qaar ay ku qarxeen saldhigyo iyo xarumo ku yaala gudaha dalalka Khaliijka. Imaaraadka Carabta oo kale markaad eegto, waxaa la leeyahay ku dhowaad 10 bilyan oo doolarka Maraykanka ayaa toddobaadkii khasaari karaan, oo xitaa aysan ku jirin lacagihii kasoo geli jiray dalxiiska, hodheelada iyo qaybaha kala duwan. Waxaana sabab u ah duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka Iiraan ay ka fulinayaan gudaha dalkaasi Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadka uu la kulmay xitaa mararka qaarkii weeraro ka badan dhanka droniska marka laga hadlayo dhankaasi iyo Israel. Laakiin maantay xoogaga ka dagaalama dalka Ciraaq ayaa soo bandhigay sida diyaarad drone ay ugu qarxiyeen saldhig ku yaala gudaha dalkaasi. Diyaaraddaas markaad daawato, micnaha waxaad is leedahayba halkan bay ka leexan, halkan lama doonayo. Sida loo hagayo, waxaa la dulgeenayaa saldhigga Maraykanka uu ku lahaa gudaha dalka Ciraaq. Weliba micnaha halkan waa la eegayaa, si fiican ayaad u arki karaysaa muuqaalkeeda. Waxaa la eegayaa halkan maxaa yaala, mataangigan ayaan ku dhufanaa. Micnaha go'aan waxaa ka gaarayaaba mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ee xukumaya ama maamulayo diyaaradda drone. Containerkan ka leexi, baabuurkan lama rabo, halkan hangarka ah ee kaydka yaalaan waxba kuma jiraan. Ugu dambeyn waxaad moodaa in lagu dhufanayo marka qayb muhiim ah oo saldhigan ka mid ah, iyadoo meelaha qaar inta badan ay diyaaradda dul marayso ee la isdhihi karayo ugu yaraan micnaha waa xaafado ka mid ah magaalada Baqdaad oo caasimadda Ciraaq ah. Ugu dambeynna diyaaraddu waxaa lagu qarxinayaa mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalkaasi Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad. Marka waxaa ku cajiibgelinaysaa sida diyaaradda loo xakameynayo, oo mararka qaarkii aad isleedahayba micnaha meelaha ay ku dhufanayaan malaha waa bartilmaameed sax ah. Wararka kale ee soo kordha haddaan kula wadaago, xogeyaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan Cali Larijani ayaa soo saaray qoraal, qoraalkaas oo lagu daabacay barta Twitterka. Wuxuu taagan yahay marka: waxaan maqalnay in xubnaha ka haray kooxda fadeexadda Epstein ay qorsheynayaan shirqool, micnaha la doonayo mid la mid ah weerarkii dhacay 9-kii Sebteembar, kaas oo la doonayo in eedeyn loogu jeediyo dowladda Iiraan. Iiraan waxay si asaasi ah uga soo horjeedaa barnaamijyada argagixisada noocaasi oo kaleeta ah. Dagaalna kulama jirno dadka shacabka ee Maraykanka, iyadoo lagu saleynayo gardarada Maraykanka ee Israel ee ka dhanka ah dowladda Iiraan. Dabcan marka wuxuu yidhi waxaa suuragal ah weerarkaasi in Israel iyo Maraykanka ay iska kaashadaan. Haddii aad xasuusataanna, 3 maalin ka hor ayaan idinla wadaagay macluumaadkan, oo waxaan idinla wadaagay suurtagalnimada weerar lamida kii 9 September, micnaha 9/11 oo kale in la sameeyo oo daarihii mataanaha Maraykanka lagu weeraray, ama in Maraykanka dhexdiisa diyaarad dronis ah ama meelo qaar inta lagu bartilmaameysado, gaar ahaan goobaha ay ku badan yihiin Iiraaniyiinta, halkaas hantidooda la doonayo in lagula wareego. Waa haddii aad xasuusataan oo aad halkan ka daawateen. Cali Larijani marka wuxuu leeyahay annaga shacabka Maraykanka ah dagaal kulama jirno, qorshahaasi ayaa socda. Maalmo ka horna waxay soo saareen masaajidka Qudus in sidaasi oo kale la doonayo in la weeraro, iyadoo Iiraaniyiinta lagu eedeynayo, inkastoo hadda warar kale xitaa ay soo baxayeen oo baraha bulshada si weyn la iskula faafinaya. Waxii soo kordhana barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Eebaweyne uu raalli ka noqdo. Maantay oo Axad ahayd ilaa iyo duhurnimadii maanta ilaa iyo xalay, Israel waxay la kulantay weerarkii ugu xoogganaa oo wadajir ah oo mar kale si weyn ay u qaadeen Xisbullah iyo sidoo kale Iiraan. Weerarkan wuxuu ka koobnaa mawjado gantaale ah, diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu bartilmaameydsaday goobo kala duwan oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Israel. Warbaahinta Israel waxay sheegtay in seeriga digniinta uu isqabsaday qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka koonfurta iyo bartamaha Israa'iil, halka gantaalada qaar sida la sheegay jajabkooda ama burburkooda ay ku dhaceen xaafado dhowr ah oo ku yaala magaalada Tel Aviv. Dab iyo dhaawacyo fudud ayayna sheegeen inay ka dhasheen burburka gantaalada iyo diyaaradaha droniska. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii telefishinka qaranka ee dowladda Iiraan laga sii daayay muuqaalada muujinaya mawjadda gantaalada qaybtii 50aad oo lagu bartilmaameysanayo gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Eilat.
Oo koonfurta dhacda. Tanina waxaa la sheegay qiyaastii 2 saacadood in qaraxyo laga maqlayay qeybo badan oo ka mid a magaaladaas iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Taasina waxay keentay in Israa'iil ay ku jawaabto dhowr gantaal oo iyaguna ay ku bartilmaameysadeen magaalooyinka Tixraan iyo Shiraaz. Gantaaladan ayaa la sheegay inay ku dhaceen bartamaha Israel, waxaana warbaahinta Israel ay sheegtay in shan meelood oo ku yaala bartamaha magaalada Tel Aviv ay ku dhaceen qaar ka mid a gantaalada. Magaalada la yiraahdo Ramla, Holon iyo magaalooyin kale ayaa dab xoogan la arkayay oo lasoo bandhigay. Laba qof ayay Israel sheegtay inay ku dhaawacmeen xaafadda Holland la yiraahdo oo dhacda koonfurta magaalada Tel Aviv. Telefishinka Aljazeera ayaa dhanka kale sheegay gantaale inay ku dhaceen bariga gobolka Naqab ama Negev, halkaas oo saldhigyo muhiim ah ay ku yaalaan. Weeraro kale ayaa ka dhacay agagaarka badda dhimatay, halkaas oo la sheegay in warshado lagu bartilmaameysaday iyo hodheelo dalxiis ah. Xisbullah ayaa waa berigii maanta sidoo kale gantaalo ku weerartay gudaha Israel. Gantaaladan ayayna Israa'iil sheegtay 90% inay soo rideen, halka 10% ay gaareen bartilmaameedkoodii, kuwaas oo khasaare sababay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in qaar ka mid a gantaalada dowladda Iiraan ay wateen madaxyo qaraxyo oo isqaybinaya. Qiyaastii 6dii subaxnimo ayayna ahayd xilligii ugu adkeyd oo ay weerar la kulmaan Israa'iiliyiinta. Sidoo kaleetana qiyaastii 7dii subaxnimo ayay xaaladdu sii adkaatay. Israel ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay bartilmaameysatay magaalada Tixraan, magaalada Tabriz iyo magaalooyin kale. Dowladda Iiraan dhankeeda waxay sheegtay inay ka hortageen gantaalana ay soo rideen, sidoo kaleetana ay soo rideen diyaarad nooca loo yaqaano Abita 4 oo diyaaradaha Israa'iiliyiinta ay adeegsadaan. Labada dhinac guula ay sheeganayaan, xaaladana aad bay u adag tahay. Dhinaca kale, warbixin lagu daabacay wargeyska Wall Street Journal ayaa lagu sheegay in dagaalka madaxweynaha dowladda Maraykanka uu ku qaaday dowladda Iiraan in keliya dhaawac militari uusan soo gaarsiinin, balse sidoo kaleeta khatar siyaasadeed oo weyn ay jirto, taas oo madaxweyne Trump uu qaaday isagoo iska indhatiray digniino kaga yimid taliyayaasha iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Maraykanka. Wargeyska wuxuu sheegay madaxweyne Trump inuu ogaa khatarta ka imaan karaysa haddii dowladda Iiraan ay xirto marinka Hormuz ka hor inta uusan qaadin go'aanka dagaalka lagu bilaabayo. Sida warbixintu ay sheegtay, taliyaha guud ee ciidanka dowladda Maraykanka ee isku dhafka ah, Jenaraal John Daini, ayaa lagu waramayaa in uu madaxweyne Trump kaga digay weerar lagu qaado dalka Iiraan, kaas oo riixi karaya Tixraan inay isticmaasho miinooyin waa badda iyo diyaarado aan duuliyo lahayn si loo carqaladeeyo marinka badda ugu muhiimsan dunida ee Hormuz loo yaqaano. Wargeyska wuxuu sheegay madaxweyne Trump inuu qiray khatartaasi inay jirto, balse haddana wuxuu go'aansaday inuu sii wado go'aankiisa oo uu kusii dhaqaaqo, isagoo isku haleynayay muddo kooban inay kaga jawaabi karayaan haddii dowladda Iiraan tallaabadaasi ay qaado. Laakiin xaaladdu ma aysan noqon sidii ay rajeynayeen. 2 toddobaad kadib dagaalka markii uu sii ballaartay, dowladda Iiraan ayaa adeegsatay kaarkeeda cadaadis ee ugu weyn, waxaana ay ku dhawaaqday inay xireen marinka Hormuz. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa sheegay ilaa iyo duhurnimadii maanta inay la daalaadhacayeen oo ay ka hortegayeen diyaarado drones ah oo lagu weeraray magaalada dekedda leh ee Fujairah la yiraahdo. Weerarkaasi ayaa daba socda weeraro ilaa iyo shalay dhacayay. Imaaraadka Carabta wasaaradda gaashaandhigga qoraal ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen gebi ahaanba inay ka hortageen diyaaradaha drone oo halkaasi lagu weeraray. Baxrayn wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay seeriga digniinta inuu isqabsaday kadib markii laga warhelay weerar qorshaysan oo dhanka Iiraan ka imaanaya. Sacuudiga iyo Kuwait ayaa sidan oo kale weerar la kulmay Axaddii maanta ahayd. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha haddii Eebaweyne uu raalli ka noqdo. Wararka ugu dambeeya haddii aan idinla wadaago, saaxiibayaal, magaalada Talaabiib waxaa lagu waramayaa in weli dhawaaqa sayriga digniinta laga maqlayo ilaa caawa. Sidoo kale gantaalo ay ku dhaceen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Talaabiib. Ilaa lix gantaal ayaa dhanka Xisbullah laga soo tuuray duhurnimadii maanta. Sidoo kaleeto deegaanada loo yaqaano galbeedka Galili ayaa lagu waramayaa in sidoo kale gantaalo ay ku dhaceen, iyada oo seeriga digniintana laga maqlayo xaafadaha deegaanadaasi ku hareereysan. Magaalada Talaabiibna gawaari ayaa lagu waramayaa in la arkayo inay gubteen kadib markii gantaalada nooca Sarv la yiraahdo ay ku dhaceen magaalada Talaabiib iyo goob gawaaridu ay baakimayeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar wuxuu ku wajahan yahay magaalada Dooxa si uu garab istaag ugu muujiyo Qatar, ugu yaraanna la isku fahmo qaabka dagaalka lagu soo gabagabeynayo iyo dadaalada dhankooda ay wadaan. Telefishinka dowladda Iiraanna waxaa laga baahiyey mowjado kale oo weerar ah oo ku wajahan dhankaasi Israel. Israel waxay sheegtay in dhowr gantaal ay soo rideen duhurnimadii maanta. Arrimahan waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagayaa. Aad baad u mahadsantihiin, like saar muuqaalka.